Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalaya munaasabadda heshiiska nabadeed ee dalka Suudaan ayaa waxa uu gaaray magaalada Juba ee caasimadda dalka Suudaanta Koonfureed, halkaasi oo soo dhoweyn loogu sameeyey. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka mid noqonayaa madaxweynayaasha markhaatiga ka noqon doona heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladaha Suudaan iyo kooxaha hubeysan ee galbeedka iyo koonfurta dalka Suudaan. Dowladda Suudaanta Koonfureed ayaa casuumaad rasmi ah oo ku saabsan munaasabadda waxay u soo dirtay madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya si loo xuso doorka diblomaasiyadeed ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku lahayd wadaxaajoodyada nabadeed. Saxaali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.